Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Niyahow, waa kuu socday.
Haye, kheyr sheeg.
Waxaan ka socday ehelka islaanta kula joogta oo 35 sano kula joogta, ehelkeedaan ka socda.
Waa garta.
Waxaan wadaa fariin ah, islaanta ehelkeedu waa maqnaay, hadda waa yimideen. Waxay igu yidhaheen inaadan la macaamilin, la xididin, oo 30-kaas sano aadan la xididin ayay ii sheegeen. Sidaas darteed waxay codsadeen oo aabbihii ou codsaday gabadha in lagugu nikaaxiyo, nikaax lagu celsho.
Waa garta.
Maadaama 30 sano aad maaragtay aad qaab kale iskula joogteen, gabadha in nikaax lagu celsho sidaas ayuu isoo faray, sidaas ayaana wadaa. Kaa horna ninkaanan soo bilaabay oo asaguna sidoo kaleeto gabaru kula joogto 35 sano. Wuxuu yidhi anugu waa ogolahay, uu yidhi inuu gabadha lasii nikaaxiyo waa ogolahay, inaan dadkii aan lasii xidido oon xoolo baxsho waa ogolahay. Sidaas darteed asaga waa ka soo tegey, adaan kuu imido, waxaan rabaa inaad gabartii aad ogolaato in lagugu nikaaxiyo si ay xalaal kugu noqoto.
Okay, markaa soo dhammaatay.
Waa iga soo dhamaatay.
Anigii naagtida qaylama qabno, buuqna dhexdayna ma yaal, wax laygu sii nikaaxana haba yaraatee ma jiraan. Saan iskula joogi jirnaa, iskula joogaynaa. Warku waa intaas.
Aabbuhu wuxuu ii sheegay gabadhaas inaan la nikaaxin.
Asagay u taallaa, annagu raalli aan sunna.
Haddii lagugu nikaaxiyo waxay kaa dhibay, maadaama gabadhu aysan nikaax aysan kugula joogin. Haddii hadda lagugu nikaaxiyo, ilaa ilmihii ay maaragtay hore aad u dhashay waa kuwaan isbaarada jooga oo ummadda dhibaayo, ummadda qarribaaye. Hadda in lagugu nikaaxiyo ilmo wanaagsan aad ka dhashay, xaad ku diidan tahay?
35 sano naag ila joogta igu sii nikaaxi maysida, wax kale ma ii wadaa mase wayga tegey. Warku waa intaas, mase isku dilaynaa.
Sharci inuu yimid ma ogtahay?
35 sano kabacdi sharci maha waxu ahay, ma raba waxba ku fali ma.
Maku falaysa soo maa?
Raalli aan sunnahay, haddaa how leedahay yeelo.
Okay, adeeg ma cabsada, aniga warkaaga waa geynaa, laakiin waxaad ku tashanaysaa gabadha haddaad diiddo in lagugu nikaaxsho in hortaada nin adiga faca ah lagugula nikaaxihaayo, adigana aad saas guriga uga baxayso.
Gabadhaasi ilmahayga kalama heraan, waa isla jiraan iyada ilmaheera, waana isula kay joogayaan, meelna kala aadi maayaan. Nin heerka ku soo dira waa lagu soo diray, u noqo, igana tagayaan, isdilaan adigu ya.
Gabadha hortaadaa nin lagula nikaaxiha, ilmahana afkaad ku qaaday, waana ballan.
Ninkii lagu nikaaxshaan dilaa.
Waa dhammaata taas.
Warkaa ku Aday kuu taalaa.
Waa dilaa iyo waa yeelaa, waa dhammaata taas.
Ninkii lagu nikaaxshaan dilaa, naagtaas xaggayga waaye, 35 sano ila jirtaa, waa ii dhaqan tahay, idhaafa.
35 sano marka islaantii hadda macnaha ilmo kalaa kasii dhalaya miya macnaha oo nikaax la'aana?
35 sano ilmahii dhalaysa xaaraan miya?
Calaa kulli xaal.
Kuwaas yaa kugu dilay.
Aniga adeeg fiiri, wax dil ma jirto adiga, wax ilaah Allah wax dila mogtahay, dil ma jiro. Ha tiirkaa lagu ciddi wax jirta tiirkaa lageeyaa. Sharciyaa yimid shal, haddaa sharci darra ku haysatay maantay, haddaa diiddo gabadha in lagugu nikaaxsho, hortaadaa nin lagula nikaaxiya, adiguna ilmahaada afka.